Xafladan ay ku qalan bedelinayeen ku dhowaad 50 arday ayaa maanta gelinkii hore waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadda qalanbedelashada kasoo qayb galay dhakhaatiir, barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Baydhaba, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadda socotay waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, waalidiintii ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna ugu mahad celiyeen barayaasha dugsiga Garsoor Skills Trading and Diplomatic oo uu ugu horeeyo Dr Bilow.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Bilow oo haay lankii aasaasay Garsoor, lankaasa maaragtay inka mahadnagaan iyo dhammaantii galanka siidi Bilow. Hadda maaragtay meel dheer ha ku bilaabay, dadaal badan ha fidi, wali isa dareenay ilaa muddo eedan tiro badan iskulu shaqeeyaan barnaamijyada qaar kumida, walina ayaa qof eed howlkaran ee walbadan qobado karo. Markuu saas daraadie usi iyo dadka tiimkii kiishay oo USA wala ku faa'iiday sida beeda maaragtay aan ka hambaliyeen. Tan lamaad oo la hewali waaye barnaamijkan barnaamij caafimaadu, caafimaadka dhiniyaalka kale wali ku kuduwan yahay, qeybo kale la barada wali ku kuduwan yahay. Wali la baahan yahay qofku in xirfadda caafimaad oo la bari bulshadan ku faa'iideeyay.
Maba eed eedan tunka faraxsanaantana shahaadanta ku qaadan ka qalan jibi oo ku mid ee midwifery. Eed eedan faraxsana baan ka mahad celiyay macalinka si sharafta leh, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Bilo, iyo umaadeyntii dhiirgeliyay walbarashadantana oo horumar sheeka deeri.
Geeka eed eed aan ka faraxsana xafladan oo qalanjibinta aan ka qayb galay, ardayda inta ka qalanjibiday, maadaama Koonfur Galbeed eed eedlan ka baahnaay qaybta caafimaadka. Ustaad Doctor Cabdiqaadir Maxamed Bilow eed eedaan ka mahadsanyi.
Iskoolkan dheyna waliba Garsoor, maadadan dhey waliba laboratory. Eed eedan ka faraxsana ustaadkanan, eed eedan ka hambaleeye. Mayba eed eedan ka hambaleeye ustaadkan leero Cabdiqaadir Maxamed Bilow.
Barashada geega yeelata qofkasi dareemo kor qofku hobis walbarada waliba wahaan mayba galayhiin iftiinka nololaya gale. Tusaale ahaan walbarashada mayba may kale macnaha la tilmaamay qofku hobis walbarada inuusan heli geega furaha nolola.
Doctoorku wuxuu qabtay yacni wax aad iyo aad muhiim u ah. Ardayda maanta waxay barteen sida labka iyo waxyaaba cilmiga kale ay barteen. Maanta markii emergency ay dhacaan magaalada, waxaad ogtihiin in loo baahan yahay dad badan oo skillska ku fiican. Marka doctoorka aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Gunta dambe waxaa hadalka qaatay Dhakhtar Cabdiqaadir Maxamed Bilow oo ah shakhsiga juhdiga iyo wakhtiga geliyey ardaydan shahaadooyinka kala duwan ka qaatay caafimaadka, ayaa dhiggiisa wax badan ka taabtay waxqabadka dugsiga.
Oo una ka dhisaana xirfad gacmeedka ardayda, especially qaybta caafimaadka, taasoo unan tababaraani waxyaalaha skillska ah oo kumid ah sida labka oo kale ama laboratoryga, kaasoo muddo yar una ardayda uu ku dhisaanay 4 bilood oo kale training unan wadni. Trainingkaasoo una ka baraani basic conceptiga of laboratory dhammaan lambaarow oo kumid haayeen urology, parasitology, serology, hematology iyo basic other health careska iyo han nutrition una baraani component of nutrition intuusa ku koobinyo iyo the way oo an shaqeeya may leerahay NGO-yada, reportyada si la qoro, may leerahay nutrition.
Maxamed Deeqseer Jito, Naba TV, Baydhaba.